Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahashii way kululaatay oo waxay u muuqataa baaqii Xamaas ee shucuubta caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta, haddana gaar ahaan kuwa xuduudaha la leh sida Masar iyo Urdun, inay ku soo siqaan oo ay lug ku soo galaan dhinaca iyo xuduudaha, in ay kartay markan Boqor Cabdalle iyo Siisi. Xaqiiqatan maanta waxaa dhacay wax weyn. Taqriiban waxaan ku dhihi karaa hadallo aan looga baran madaxweynaha Masar iyo boqorka Urdun ayay ku hadleen, oo weliba haddee qiiro ku jirto aad dareemayso in halis ay ugu sugan yihiin shucuubta inay ku kacaan bakdintaasi darteeda. Hal mar ila dhegeysta horta Siisi aan ku bilowno, nacam, oo hadlaya.
وهنا هوجه نداء خاص للرئيس ترامب.
Wuxuu dhambaal u dirayaa madaxweyne Trump.
لأن أنا تقديري له
Maxaa yeele waan xishmeeya oo leeyahay, waan qadariyaa macnaha.
الشخصي بإمكانياته بمكانته هو القادر على إيقاف الحرب وإدخال المساعدات.
Almuhim, ammaan kadib yani wuxuu leeyahay wuxuu awood u leeyahay inuu dagaalkan joojiyo, gargaarkan uu Gaza geliyo.
وإنهاء هذه المعاناة.
Dhibaatada reer Falastiin haysatana inuu dabcan joojiyo awood ayuu u leeyahay.
عشان كده أنا بوجه نداء خاص لي
Marka arrintaa darteeda, awoodda uu leeyahay darteeda, ayaan si khaas ah oo arrin ay iga socota aniga aan ugu diraya dhambaal.
فخامة الرئيس ترامب، من فضلك
Marka waan ku baryayaa
ابذل كل الجهد
macnaha si walba u dadaal si aad u joojiso dagaalka oo aad u geliso gargaarka.
لإيقاف الحرب وإدخال المساعدات. وأتصور أن الوقت قد حان لإنهاء هذه الحرب.
Waxaana macnaha sawiranayaa in waqtiga uu gaaray in la joojiyo dagaalka. Videogiisa marka waxaa ka muuqanaya qof walwalsan, body languagekiisa uu tawatur badan iyo yacnihii bakdin ay ku jirto. Waxaad dareemaysaa in un wax ay riixayaan oo kale. Maxaa yeelay, nacam, haa, shacabkii way bilaabeen. Xamaas hadalkii ay sheegtay, adinka gacmihiin xuduudaha kusoo fura ay tiri, xaqiiqatan wuxuu u bilowday si kale aan la filayn. Safaaradihii dabcan Masar, ilaan dadka Masar gudaheeda jooga wax badan ma samayn karaan. Nacam, xoogaa dhaqdhaqaaq way samaynayaan, mudaharaadyo yaryara bilowday, laakiin dhaqdhaqaaqa maanta safaaradaha lagu sameynayo ee Masar ee dibadda ayaa ah midka handadaada ah. Hal wiil ayaa wuxuu sameeyey in safaarad uu intuu tagay safaarad Masar yacni uu xiray, kadibna shaqaalihii safaaradda usoo baxay, markaasaa haddee taariikhu ku dhigay asoo duubaya. Mid kale oo Masaari aan ahayn oo laakiin lahjadda Masaarida ku hadla ayaa safaarad kale intuu tagay ayuu sidaasoo kale mid kalaa xiray, mid kalaa xiray. Yacni waxay noqotay waa maxay wax soo lalaabta oo safaaradihii Masar qiilqiilaa la geliyay. Dhinacan gudaha waxaa bilowday shuxshux badan, wariyaal badan ayaa waxay ka degeen doontii ay saarnaayeen oo Siisi uu ka ahaa darowalka, weliba ay si fiican u cabsanaayeen ay ammaani jireen, ayaa dib ay ugu laabteen. Hadda ogow, kama hadlayna wariyaal bannaanka Masar jooga, waxaan ka hadlaynaa wariyaal gudaha Masar jooga oo Siisi kala laabtay taqriiban taageeradii. Xaaladda markay meesha maraysa marka uma bannaana ama ma haysto option ah inuu sidii isaga aamusan isaga fadhiisto. Marka un wuu soo hadlay. Dhammaan cid walba oo falanqeynaysa waxay leedahay sababta keenta inuu soo hadlo waa lasoo qoor qabtay, uuna ku qasban yahay asaga. Marka Siisi xaaladiisa halkaasay maraysaa, waana qofka ugu weyn marka ay noqoto mas'uuliyaddan ay fuulayso, gaar ahaan xuduudiisa oo xiran, ay ciidamadiisana ay xireen, ayagoo awood u leh xataa maalan mararka qaarkiisa macnaha ereyada ama inta isu jiraan masaafo shacabka reer Falastiin iyo ciidamada Masaarida ah way sheekaystaan, way is arkaan caadiyan. Yani waad yaabaysaa sida ay isu ag taagan yihiin, ayagoo baryaya dhahaya: "Masaray, soo walaalehna ma tihiin? Maad naga furtaan? Maxaad sidaa noogu galaysaan?" Yani iyo wixii la midka ah. Marka mas'uuliyadda badankeeda Masar ayaa dabcan ay tahay inay qaado, maadaama ayada ay gacanteeda ku xirto ciidamadan meesha ay wardiinayaan. Dhinaca kale, boqorka Urdun saad arkaysaan maanta uu soo hadla, asagana hadalkiisa yani aadu u dheeraa, haddee wax lagu tilmaami kara ma jiro, laakiin nuqdooyinkan qorqoran ama kooban ayaa waxay yihiin in uu ku tilmaamayo in aan la siyaasadayn karin cuntada gargaarka, laazimna ay tahay in caruurtan dhimanaysa, gaajada u dhimanaysa, in laga gaaro, laazim ay tahay in dagaalka la joojiyo. Wuxuu ku tilmaamayaa mas'uuliyad dhammaan caalamka o dhan saaran inay tahay reer Gaza in laga gaaro. Wuxuu leeyahay weliba hadalladiisa waxaa ku jiray: "War taariikhaa qormaysa, war taariikhaa qormaysa, war taariikhaa qormaysa, sidan macquul ma ahan, sidan laguma fiirsan karo, caalamkii aawey macnaha yani damiirkii?" Almuhim, asaga naftirkiisana waxaan dhehaynaa wuu isberi yeelay marka la fiiriyo, yani isberi yeelay waxaan ula jeedaa yani shacabkiisa ahaan ayuu xoogaa adiga ma hadalaa la yiri, ma cabsida uu dareemay, maxaa yeelay asaga pressureka Siisi saaran marka la fiiriyo ma saarna.
Xagga xuduudda marka ay noqotana, inkastoo dabcan yani way saaran tahay, yani faano ku darsaday xoogaa, wuxuu yidhi annaga dowladda ugu badan ee saddexaadaan nahayo, cuntada marka ay noqoto dhinaca iyo hawada ka daadiya ayaan nahay kada, waxyaalahaasoo ku macnaha adiga soo celceliyey isagoo markaa yani ku faanaya. Siday ahaataba, nacam, bal sideed u aragtaa arrintan? Ma socon doontaa? Shucuubtaasi, gaar ahaan labadaa wadan, gaar ahaan Masar, ma kici doonaan? Siisi ma laga yaabaa isagoo la ceersanaya in la arko? Maxaa yeelay sidan hadday ku socoto Israa'iilna ay sidan cunaqabateynta u wado, wax isbeddelaa dhici doona sida la leeyahay. Ma kula muuqata adiga sidaas? Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ayd ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamida madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalin jabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid ah ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.